Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii 16aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Ictiqaadu Ahli Sunna, mas'alada ku saabsan cadaab alqabriga ayaa darsigeenii hore u dambeysay. Waxyaabaynu sheegnay waxaa ka mid ahaa aayadda uu daliishaday musanifku, waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi qofka ka jeesta dikrigeyga waxaa u sugan nolol adag. Musanifku wuxuu yihi yacni qabla fanaa'i dunya, waa intaanay adduunyadu dhammaan oo aanay baabi'in. Waxaana taa u daliila in lagu cadfay wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, maalinka qiyaamana isagoo indhala ayaanu keeni doonaa. Cadafkuna wuxuu keensanayaa mughaayaro, in labada arrimood waktigoodu kala duwan yihi. Bayana ana almaciishata danka qabla yowmi alqiyaama buu ihi. Marka wuxuu ku fasiray isagu noloshaasi adag cadaab alqabriga. Sidaynu sheegnayna waa tafsiir bacdu salaf iyo aimatu sunna qaarkood laga soo wariyey. Waxaa kaloo lagu fasiray addiiqu fi dunya, cidhiidhi adduunyada ay ku galaan. Haddaba musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi inaan looga jeedin nolol adag oo adduunyada ku hesha waxaa u daliila inaynu aragno yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiin barwaaqo iyo raaxo adduunye ku jira. Marka taasi waxay tilmaamaysaa inaan loo jeedin cidhiidhi xagga arsaaqda adduunyada intay joogaan, ee looga jeedo inama araada bihi bacda almowt qabla alxashr, ee looga jeedo cidhiidhi nololeed oo heli doono dhimashada dabadeed iyo qabla alxashri, intaan qiyaamuhu aanu dhicin, intaanu qiyaamuhu dhicin nolosha adag inay la kulmayaan waxa u daliila wanaxshuru yowma alqiyaamati acma, cadafka lagu cadfay qiyaamihii. Waxaynu sheegnay markaa darsigii shalay nolosha adagi inaanay ahayn oo qura qofka faqri iyo hayn la'aan iyo gaajo iyo haraad iyo aradnaan iyo waxyaabahaas inay ku dhacaan oo qura inaan ahayn, bal nolosha adagee u daran inay tahay kata qofka kaga dhacda xagga nafta iyo qalbiga, iyadoo adduunyo nooc waliba u buuxo qofku inuu geli karo nolosha ugu adag ee ugu dhibaatada badan. Waa hadduu qofku waayo xasiloonida qalbiga, ballaarhnida laabta iyo raaxada nafta iyo farxaddeeda hadduu waayo, adduunyo nooc kastaba ha haystee, noloshii adkayd noocyadeedii u daraa ayuu ku jiraa. Marka waxaan doonaya un hadalkayga inaan u sameeyo shaahid intaan ugu noqdo waa intaan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi markuu aayaddaa fasiray maciishatan danka ay fi dunya buu yihi isagu, waa adduunyada intay joogaan baa noloshaa adag lagu ciqaabaya. Falaa tumaaniinata lahu wala nshiraaxa lisadrihi, xasilooni iyo laab ballaadhan male, qalbigiisu waa kacsan yahay, laabtana diiqad buu ka dareemaya. Bal sadruhu dayiqun xarij lidalaalihi, laabta cidhiidhi buu ka dareemayay culays, lumista uu xaqii ka lumay baana taa sabab ah. Wain tanacama daahiruhu, daahirka iyo muuqaalka jasadkiisu haba raaxaysto, walabisa maa shaaa waakala maa shaaa wasakana xaytu shaa, wuxuu doonaya ha xidho, wuxuu doonaya ha cuno, meeshuu doonaya ha dego. Faina qalbahu maa lam yakhlus ila alyaqiini walhuda fahuwa fii qalaqin wa xayratin wa shakin. Qalbigiisu mar haddaanu hanuunka iyo yaqiinta aanu helin oo uu lunsan yahay, fahuwa fii qalaq, warwar buu ku sugan yahay, wareer iyo shaki, falaa yazaalu fii rayba yataradad, fahada min danki lmaciisha buuri. Macnaa nolosha adag ee aayadda lagu sheegay mid kamida weeyaan kaas. Kadibna wuxuu keenay aathaar Ibnu Cabaas laga warinayo min ariiq Cali bn Abi Talxa Riwaayat Cali bn Abi Talxa can Ibni Cabaasna waa hayru saxiixa, wakadalika min ariiqi Alcawfi can Ibni Cabaas iyada lafteeduna waa hayru saxiixa. Tafsiirka noocaas oo in nolosha adag lagu fasiro cidhiidhiga iyo culayska qofka qalbiga ka saaran iyo raaxo la-aanta nafta iyo qalbiga haysata, walow jasadku wixii uu ku raaxaysan lahaa helo, wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la gashadiyo, meel la dego. Waxyaabaa u daliila waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala: duribat calayhim adillatu walmaskana. Waxaa dusha laga saaray dulli iyo miskiinnimo. Miskiinnimadaasi hayn la-aan qura ma ahayn, waa maskanat lqalbi weeye. Xagga qalbiga ayay ka ahayn fuqaraa, baahanayaal aan raaxaysanahayn, qulubtooda aanay deganayn dalaalka awgii. Waxaa la mida xadiidka uu nebigu uhi: laysa alghina bikahrati alcarad, haninimadu ma aha qofku maal badan inuu haysto, walaakina alghina ghina nafs. Inaad xagga nafta iyo qalbiga hani ka noqoto weeye haninimada dhabta ah. Qalbiga waxaa hani ka dhiga, naftana haniya ka dhigaana waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Kaasuunbaa qalbigu ku xasilaa. Aladiina aamanuu wataطmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطmainu lquluub. Nolosha wanaagsanna kaasunbaa lagu gaadhaa, sida Ilaahay u yihi: man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa qofka iimaankii camalka saalixii uu ka maqan yahay adduunyada intuu joogo nolol wanaagsan inaanu haysan, noloshiisu nolol xun oo adag inay tahay. Oo aayaddaa lafteedu macnaha aynu sheegnay way u markhaati furaysa. Almuhim, waa tafsiir tafaasiirta ka mida inuu yahay kaa uu sheekhu daadafeeyey ee uu yidhi waxa weeyaan waa cadaabulqabriga uun, oo in lagu fasiray maciishatan danka, nolosha adaga xagga qalbiga iyo nafta qofka ka haysata, iyo raaxo la-aanta nafta iyo degenaansho la-aanta qalbiga ayuun baan doonayay inaynu xooga yara muujino. Adilada tusinaysa qof mucayana, walow daahirkiisu khayr iyo salaaxba ha noqdee, inaan janno markhaati looga noqon ahayn ilaa miduu waxyigu sheegay mooyaane, waxaa ka mida xadiidu Umulcalaa. Umulcalaa waa ansaariya. Waxay sheegtay saxaabadii muhaajiriinta ahaa markii la qaybsaday, saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun radia allahu canh inuu iyaga markaa raacay, fashtaka famaradnaahu xataa tuwufiya. Waxay tihi waa xanuunsaday, marka waanu baxnaanin oonu daaweynay ilaa Ilaahay oofsaday. Uma jacalnaahu fi ahwaabihi fadakhala calayna rasuul llah. Markii naftu ay ka baxday maryihiisii baanu ku duubnay, waxaa noo soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqultu raxmat llahi calayka aba saa'ib, waxaan idhi naxariista Ilaahay dushaada ha ahaato Abu Saa'ibow, waa kunyadii Cuthmaan ibnu Madcuun. Fashahaadatii calayka laqad akramaka Allah, waxaan markhaati kaaga ahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ikraamay oo maamuuska Ilaahay iyo naciimkiisa inaad heshay. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: wamaa yudriiki, maxaa taa ku ogeysay bu rasulku, siaad ku ogaataas inuu Ilaahay ikraamiyo in kale? Qultu laa adri, wallahi garan maayo, Ilahay baan ku dhaartay, macnaa waa hadal aan idhi un. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ama huwa faqad ja'ahu lyaqiin. Cuthmaan yaqiintii oo bimacnaa geeridii ayaa u timi. Inii la arjuu lahu lkhayr min Allah, khayr baan xagga Ilaahay uga rajaynaya. Wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bi walaa bikum. Ilaahay baan ku dhaartaye anoo rasuulkii Ilaahaye garan maayo waxa laydinku samayn doono geerida dabadeed iyo waxa aniga laygu samayn doono. Qaalat Umu lcalaa: fawallahi laa uzaki axada bacdahu. Ilaahay baan ku dhaartaye Cuthmaan ibnu Madcuun dabadii qofna ma taskiyadeynayo oo ma odhanayo jannuu gelayaa iyo Ilaahay baa raalli ka iyo raxmaddii Ilaahay buu helay, waxaas dhan odhan maayo. Bukhaari baa wariyey.
Marka arrinta nebigu leeyay maa yufcalu bi, culimadu waxay yidhaahdeen waa intaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo waxyoon ana allaha gafara lahu ma taqadama min dembihi wama ta'ahar, inuu ilaahay u dhaafay dembigiisii hore iyo kii dambaba. Laakiin shaahidku waxa weeyaanuun rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay isagoo rasuulkii ilaahay ummaddiisa kuwooda dhinta waxa lagu samaynayo inaanu garanahayn. Marka haddaan rasuulka ilaahay garanayn qofkani janno iyo naar meesha uu tegayo, adigu sidaad u garan kartaa ood markhaati ugaga noqon kartaa inuu janno gelayo inuu naar gelayo. Waxaa la mid ah ashahaadatu biljanna, qofka in janno markhaati looga noqdo waxaa la mid ah wixii la macnaa oo dhan, sida iimaanka jannada lagu galo in looga markhaati noqdo. Iimaanku waa laba: iimaan axkaamu dunya ay ku tacalluqdo oo qofku dee axkaamu lmu'miniin uu ku yeelanayo, iimaankaasi waa iimaanka qofku isagu uu muujisto. Kaasi axkaamtu ay ku tacalluqdo haddii loo jeedo dhib male, qofka waa lagu sheegi karaa. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam inantii Mucaawiya ibnuxakam isulami uu dhirbaaxayba uu ku yidhi actiqaha fa inaha mu'mina. Iimaanka daahirkaa baa looga jeedaa alladii tatacalaq bihi axkaamu dunya. Nooca labaada iimaanku waa aliimaan alxaqiiqi aladi yadkhulu bihi almaru aljanna wayanjuu bihi min alkhuluudi fi nnaar. Waa iimaanka dhabtaa ee qofku uu jannada ku gelayo, naar hadduu galana inuu ku waaro uu kaga badbaadayo ugu yaraan. Iimaankaasi qofka qalbigiisa inuu ku jiro inagu war uma hayno. Walihaada qofka haddaad tidhaahdo waa mu'min adoo u jeeda fii qalbihi iimaan, waxaanad ogeyn baad ka warantay oo kaa qarsoon. Waxaanay la mid tahay adigoo yidhi huwa fi ljanna ama min ahli ljanna wey ayay la mid tahay. Waxaa la mida ashahaadatu bilwilaaya, qofka welinimo in looga markhaati kaco. Welinimadu iimaanka daahirka iyo baatinka labada way ka koobantahay. Alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, man hum? Aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Marka iimaankii daahirka ahaa oo alcamalu biddiin oo taqwa halkan laga cabiray, iyo iimaankii baatinka ahaa labadaba welinimadu way ka koobantahay. Marka haddii iimaankii daahirka ahaa qofka aad ku aragto, iimaankii baatinka ahaa ma ogaan kartid adigu. Waqad yatadaaharu biliimaan wa huwa fii nafsihi wa qalbihi munaafiqun, isaga oo munaafiqa xagga markaa qalbiga oo aanu iimaan qalbigiisa aanu ku jirin. Waxaa la mida iyaduna ashahaadatu lahu bishahaadati fi sabiili illah, qofka in looga marakaco in ilaahay daraaddii uu dhintay, yacanaa inuu dhintay wa huwa yuqaatilu fi sabiili illah, iyadoo niye isagoo dagaalamaya oo ku dagaalamaya in diinta ilaahay subxana wa tacaala ay sarrayso. Taana war uma haysta inuu dagaalamaya, adigu waad arkaysa. Axkaamtii shahiidka ee fi dunya, sida inaan lagu tukan, inaan la maydhin, in dharkiisa lagu aaso, kuwaasi wuu yeelanayaa, lannahu dee daahiru camalihi baa sidaasa. Camalkana sidiisaba, axkaamtana sideedaba daahirkaa lagu calliqay oo lagu xidhay qofka inta ka muuqata, baatinkiisa ilahay baa subxana wa tacaala og. Naxnu naxkum bialdawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Laakiin aad tidhaa anaa ogoo ilaahay daraaddii buu u dagaalamayey oo ilaahay daraaddii buu u dhintay, taasi waa waxaanad ogeyn oo aad ka warrantay wey. Ma ogid adigu inuu ilaahay daraaddii u dagaalamayey, inuu shajaacatan u dagaalamayey, inuu riyaan u dagaalamayey, inuu casabiyatan u dagaalamayey, lialabi alghaniima inuu dagaalamayey, inuu haniima doon u ahaa. Walihada Albukhaariyu raximah llahu tacaala fi saxiixihi waxa u baabaystay baabu laa yuqaalu fulanu shahiid, baabka inaan la odhanayn hebel waa shahiid, iyadoo looga jeedo macnaa maqtuul wahuwa yuqaatil fi sabiili illah. Waxaanu keenay xadiidu Abi Hurayra oo mucallaqa, laakiin isagoo mawsuulana qabla dalika uu sheegay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi wallahu aclam biman yuqaatilu fi sabiili illah, wallahu aclam biman yuklamu fi sabiili illah. Ilahay unbaa og ka ilaahay daraaddii u dagaalamaya iyo ka ilaahay daraaddii loo dhaawacayo.
Waxaa kaloo dhacday waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, walxadiidu fi lbukhaari, in dagaal la galay, markaa addoon nebiga calayhi salatu wasalaam la socday oo alaabiyo waxay intay tog ku dhaadhaceen, sida xadiida ku sugan, alaabiyo waxaa hagaajinaya ayuu leeb ku dhacay, markaasuu dhintay. Marka saas saxabada waxa hanii'an lahu ljanna, wa fii riwaayatin hanii'an lahu ashahaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kala ina alburda aw ina alcabaa alatii gallaha latashtacilu calayhi fii qabrihi naara. Ma jirta buu ihi taas, shahaado iyo jannatoona ma jirto. Go-i uu haniimada ka qaatay uu qarsaday qabla an tusiibaha almaqaasim, macnaa inta aan la qaybin, ayaa qabrigiisa dhexdiisa ku ololaya. Wakadalika fi lbukhaari wa Muslim dagaal baa la galay, fakana asaxaabatu yamuruuna cala rajul fayaquluun fulanu shahiid, fulanu shahiid, fulanu shahiid, ilaa ay nin soo gaadheen odhahaan fulanu shahiid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu ku inkiray oo uu yidhi isna sidaasoo kale waa fi naar ninkaasi. Marka taasi waxay tusinaysaa qofka haddii la dhahdo horta waa shahiid, macnaheedu waa ahluljanna weeye. Oo man qutila wahuwa yuqaatil liiclaa'i kalimat illah muqbilan gayra mudbir fahuwa fi ljanna. Qofka la dilo isagoo ilaahay daraaddi u dagaalamaya oo aan goobtii dagaalka ka cararin oo tawali min azaxfi aan samayn ee cadowga kusii jeeda, qofkaas jannadu gelaya. Marka haddaad tiraa waa shahiid, macnaheedu iyo ilaahay daraaddii buu u dagaalamayey, taa macnaheedu wuxuu noqonayaa qofkaasi inaad uga markhaati kacday janno, waana masalada sababta aynu keennay wey. Waay Cumar ibnu Khadaab laftiisu, se Imaamu Axmed uu wariyey, wuxuu yihi waukhraa taquluunaha fi magaaziikum fulanu shahiid, fulanu shahiid. War mid kalena waan idiin diiday, waan idinka reebaya, iska daaya. Oo marka aad duushaan ee aad jihaad tagtaan aad tidhahdaan hebel baa shahiid, hebel baa shahiida. Maa yadriikum lacalahu ahqala cajuza daabatihi. Maxaa idin ogeysiiyey? Waxa laga yaba inuu daabadiisun culaysiiyey, waxaa laga yaabaa inuu haniimo doonayey oo lialab alghaniima u dagaalamayey. Markaa qofka ha uga markhaati kicina inuu yahay shahiid. Inuu shahiid yahay macnaheedu waxa weeye waa inuu jannada gelayo. Waa jihaadkii xaqa ahaa dadkii ka qeyb gelaya wey, ee raayadiisu ahayd raaya waadixa, kufaar lala dagaalamayey, isla markaana dagaal shuruuddiisii dhammaystirtay ahaa, ayaa qofkii ku dhintay si gaara aan loo odhanayn waa shahiid bimacnaa jannu gelaya, la odhanaya Ilaahay baa subxana wa tacaala taa og inuu janno gelaya in kale, inuu Ilahay daraaddi u dagaalamayo u dagaalamayay in kale Ilaahay baa og. Markaasaa maantana sidaan duruus horeba ku sheegay, qolo waliba qofka ka dhinta ayay odhanayaan waa shahiid. Kuwa khuruujka dowladaha ku sameynaya, ka hor imanaya, la dagaalamaya, waxay odhanayaan kii dhintayba waa shahiid, lacalahu kaana taarika lisalaa, waxaa laga yaba inuu taariku salaad ahaa. Ninka ay leeyihiin waa shahiid oo qabyaaladu uu dagaalamayay, markaasu odhan waa shahiid. Qaar gaalaaba xataa la gaadhay in lagu sheego inay shuhadaa yihiin oo nasaaro ah. Marka arrinta noocaasi ahi waa iftiraac cala Allah, waa Ilaahay subxana wa tacaala oo lagu been abuuranayo, waana lugooyo dadka shaydaanku uu ku lugooynayo dagaalada fitnada ah ee dadka muslimiinta ah dhex maraya. Hebel baa mujaahida iyo jihaadku waa la yaqaanaayo, man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Taasuu u dagaalamaya qofku, markaasaa mujaahid la odhan karaa, mise qabyaalad buu u dagaalamaya casabiyad. Wakadalika hebel baa shahiida, limaada kaana yuqaatil, muxuu u dagaalamayay? Ma iclaa'i kalimat illah oo ka dhamahayd, mise ujeedooyin kale ayuu u dagaalamayay? Marka arrimaha noocaasi ahi waa arrimo magicii jihaadka iyo shahiidka iyo qiimo tiraya wey.
Inta badanna si dagaalada noocaasa dadka loogu dhiirigeliyo ayaa magacyadaa fiican loo bixinaya. Oo la odhay waa jihaad, kii ku dhintaana waa mujaahid, kii gala waa mujaahid, kii ku dhintaana waa shahiid. Waay. Qaala raximah llahu tacaala: wayarawna e wayactaqiduuna, waxay aaminsan yihiin Ahlu Sunna tarka alkhusuumaat, muranada in laga tagayo, walmiraa iyo dooda, fi lqur'aani, qur'aankii lagu doodo, iyo wagayrihi, yacnaa qur'aanka waxaan ahayn ee masaa-isha diinta kamida. Liqowlihi, liqowli illahi, ilahay qowlkiisa awgii, caza ilaahay isaga haaliba oo wajalla weyne, uhi: maa yujaadilu, ma murmo, fii aayaati illaah, aayaadka ilaahay muran kama hor keeno, xaqnimadeeda kuma murmo, ila aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay mooyaane. Yacni wuxuu u jeedaa yujaadilu ma doodo fiiha aayaadka ilaahay takdiiban, beenin awgeed, bihaa iyada uu beeninayo, ee ila alkaafiruun, gaalada mooyaane. Wallahu aclam. Arrinta ku saabsan tarku ljadal walkhusuumaat walmiraa, had iyo jeeraale ahlu sunnati waljamaaca kutubta ictiqaadka way ku sheegaan. Wاdaahir wallahu aclam, sababtay ugu sheegayaan waxay tahay khusuumaadka madmuumka ah ee ay diidayaan waxaa ka mida alkhusuumatu cala ariiqati almutakallimiin, alkhusuumatu calaa ariiqati almutakalimiin, in masaa-isha diinta laga doodo iyadoo doodaa loo marayo waddada mutakalimiinta. Wa ariiqatu lmutakallimiin fi lkhusuumaat waljidaal fi masaa'il addiin maxay ahayd? Ariiqatuhum waa alicraadu can ilwaxyi walictimaadu cala alcaql. Waa in waxyiga laga jeesto oo marka mas'ale laysku qabto waxyiga aan laysula noqon, ee waxaa la cuskanayaa uu noqdo, ee dooda masaa-isha diinta laga doodayo loo cuskanaya uu noqdo caqliga. Waad fahanteen baan umalaynaya. Waxau ihi mas'aladan kutubta ictiqaadka badankeeda way ku qorantay. Waxyaabaha Ahlu Sunna ay u sheegaanna waxaa ka mid ah waxay kaga digayaan alkhusuuma calaa ariiqati almutakalimiin, in la doodo masaa'il diin lagu doodo iyadoo doodaa loo marayo waddada mutakalimiinta. Ariiqat lmutakallimiin fi lkhusuuma waljidaal waa maxay? Waa alicraadu can ilwaxyi walictimaadu cala alcaql, oo waxyiga in laga jeesto caqligana la cuskado, taasoo khilaafsan siduu Ilaahay amray dadku markay mas'ala diiniya isku khilaafaan. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ahlu sunnana ahlulbidcaha saasay ku sifayn jireen inay ahlu khusuumaat yihiin. Markay leeyihiin ahlu khusuumaat, khusuuma madmuuma bay ku sifaysayeen macnaheedu wey, oo ah masaa-isha diinta markay ka hadlayaan iyo markay cid kala doodayaanba inaanay waxyiga u noqon ahayn ee u noqonayaan muqadimaat, qawaacid iyo dawaabit caqliya oo iyagu ay degsadeen, taana ay ku dhisayaan dooda. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala, sida araddu cala aljahmiya ku qoran, Jahmi ibnu Safwaan isagoo sifaynaya wuxuu yihi: kaana saaxiba khusuumaatin wa kalaam, kaana saaxiba khusuumaatin wa kalaamin, mid markaa muran u saaxiiba iyo dood iyo hadal ayuu ahaa. Aimada sunnahana cala alcagsi min dalika bay ku sifeyn jireen markay ammaanayaan khusuumaadka iyo jidaalka calaa ariiqati almutakalimiin inay ka maran yihiin, oo qofku inuu yahay sunni iyo inuu yahay min almutakalimiin waxyaabaa lagu kala gartaayay ka mid tahay. Waa asuniyu yabni kalaamahu fi masaa'il addiin wakadalika khusuumatahu wa jidaalahu cala alwaxyi, walmutakalim yabni kalaamahu fi masaa'il addiin cala muqadimaat, qawaacid wadawaabit mabniya cala alcaql. Alimaam Cubayd llahi bn Abi Xabiiba Ayaa wuxuu yihi isagoo ka hadlaya Abu Saciid Yaxya ibnu Saciid Alansaari, ina Aba Saciid laysa min asxaabi alkhusuumaat. Dad maqasho laysa min asxaabi alkhusuumaat, macnaheed waxa wey mutakalim u ahayn, inama huwa imaamu min aimati lmuslimiin. Kitaabka Almacrifa wataarikh lilfasawi ayuu hadalkaasi ku yaala. Alimaam Alasbahani raximah llahu tacala kitaabkiisa Alxuja fi bayaan almaxaja isaguna wuxuu caddeeyey mowqifu ahli alsunna min alkhusuumaat cala ariiqati almutakalimiin. Wuxuu uhi qaala bacdu culamaai ahli alsuna naxnu laa nara alkalaama walkhawda fi addiin walmira walkhusuumaat. Culamaau sunna qaarkood waxay yidhaahdeen annagu ma qabna hadalka, kalaamkii mutakalimiinta loo jeeda, maba hadalla maha macneed, iyo masaa'il ddiin in la dhex dabaasho oo lagu dhex dabaasho bilcaql iyo miraa khaalin can ilcilm. Khusuumaadna ma qabno. Maxaa la yeelaya? Waayo marka masale la isku khilaafo, khusuumaadkanay anfinayaan maaha khusuumo oo dhan, dood oo dhan maaha. Wa kaanuu yaruduuna cala ahli lbidac wayunaaqishuunahum wayujaadiluunahum, bal qur'aanka iyo sunna labadaba waa ku sugantay. Waxa weeyaan khusuuma bilxaq, khusuumaat lmutakalimiin bay ujeedaan. Maxaa la yeelaya hadda? Famahma waqaca alkhilaafu fi mas'ala rajacna liaayi kitaab illahi caza wajala ila sunati rasuuli illah. Taa dariiqada ahlusunna. Famahma waqaca alkhilaafu fi mas'ala, mar kasta oo masale la isku khilaafo, rajacnaa liaayi kitaab illah, aayadaha kitaabka ilahay baan u noqonayna, wa ilaa sunati rasuuli illah. Fain lam najid dalika fi kitaab illahi walaa sunati rasuuli illah walam yaqulhu asaxaabatu wataabicuun sakatna can dalika. Haddaanu mas'aladii ka weyno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, saxaabada iyo taabiciinta oo quruuntii mufadalka ahaydna aanay ka hadal, arrinta waa ka aamusaynaa. Wawakalnaa cilmahu ila allahi tacaala, lianna allaha tacaala amaranaa bidalik. Ilahay baa sidaana amray masaaisha la isku khilaafo kitaabkiiyo sunna inaynu celino. Faqala caza min qaa'ilin fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Kitaabkiisa Alxuja fi bayaan almaxaja, juska labaad, safxada 452, isagoo laba juz ayuu matbuuciyo daabacay, isagoo juz qudhoona waa la daabacay. Markaa sababta ay masaladan ahlusunna baabkan u keenaan waa kaas oo yunkiruun alkhusuumata waljidaal cala ariiqati almutakalimiin, ee maaha mutlaqu alkhusuuma waljidaal. Asalka masale in laga doodaba ama masale in la isku radiyaba inay diidayaan maaha. Khusuumadu haddaba waa doodu, waa noocaan: khusuumatun madmuuma wa khusuumatun maxmuuda. Dood iyo muran la dhaleeceeyey iyo dood iyo muran la ammaanay oo bal la is amroo la dhiirigeliyey. Alkhusuumatu almadmuuma waa alkhusuumatu bilbail. Khusuumada iyo dooda la dhaleeceeyey waa in baatil lagu doodo. Anwaac baana hoos imanaya noocyo badan. Kulu khusuumatin oo fiiha takdiib alqur'aan aw takdiib alsunna waa khusuumat madmuuma. Muran kasta oo qur'aanka lagu beeninayo ama sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam ama shay kale oo diinta ka mid ah waa bail weeye. Saa musanifkuba sheegay, ma yujaadilu fi aayaati illahi ila aladiina kafaruu, yani yujaadilu fiiha takdiiban biha. Waana ta Ilaahay kufaarta ku dhaleeceeyey, bal hum qowmun khasimuun, xaqii bay beeninayaan markaasay la murmayaan. Khusuumada markaa madmuumka waxaa ka mida alkhusuuma alati fiiha darbu bacdi addiini bibacdin, muranka Iyo doodda ay ku jirto in diintii la isku garaacayo, sida in la idhahdo qur-aanku waa mutanaaqid, waa mutacaarid, oo aayaddana sanay sheegtay, aayaddana sanay sheegtay, waanu isburinaya. Taasina waxay daliil u tahay inaanu xaq ahayn. Wa khusuuma bilbatil taas Ilahay baa subxana wa tacala yihi laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfih walow kana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Waxaa kaloo ka mida khusuumada baatilka kulu khusuumatin bibaatilin, dood kasta oo arrin baatila qofku uu ku doodayo xaqii buu la murmaya. Wakadalika kulu khusuumatin fiiha taxriifu macaani alqur'aani wasunna, dood kastoo ay ku jirto leexin la leexinayo macnaha qur-aanka iyo sunnaha. Wakulu khusuumatin fiiha tamasuku bilmutashaabih watarku lilmuxkam, dood kastoo ay ku jirto in mutashaabih la qabsanayo oo la daliishanayo, muxkamkiina laga tegayo. Wakadalika khusuumada madmuumka waxaa ka mid ah alkhusuumatu biljahl, qofku inuu jahli uu ku doodo waxaanu aqoon u lahayn inuu ka doodo, walow kaana saaxiba xaqin ba ha noqdee, waxaanu aqoon u lahayn inuu ku doodaa uma banaana. Waxaa lagu doodayaa waa inuu noqdo cilmi. Ama alkhusuumatu almaxmuuda, khusuumada wanaagsan miyaa? Fiiha alkhusuuma alati fiiha ixqaaqu alxaq wa ibطaalu lbatil, waa dooda ay ku jirto xaqa in loo gargaaro oo la xoojiyo, baatilkana in la buriyo. Waa khusuuma bixaq taas. Ilahay baana subxaana wa tacaala taa ina amray. Ilahay wuxu uhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Oo dadka xaqa loogu yeedhaya waa anwaac weeye. Waxaa ka mida dadkaasi qof jaahil oo tacliim u baahan, qof haafilah oo iimaankiisu daciifay oo tanbiih iyo iiqaad u baahan in la baraarujiyo, la toosiyo, khafladda laga toosiyo. Waxaa ka mida man yucaaridu alxaq bima yadunuhu xujatan, mid xaqii caaridayo ka hor imanaya oo wax isagu uu isleeyahay waa xujo iyo daliil kaga hor imanaya, mutashaabih iyo shubahaat buu haystaa, waxaanu isleeyahay waa daliil. Kaana maxaa laga yeelaya? Waa lala doodaya, wajaadilun bilatii hiya axsan, sida ugu wanaagga badan baana loola doodaya mar haddaanu mucaanid ahayn ee uu yahay baaxith can ilxaq, mid xaqii raadinaya oo isle waxaniyo aad ku dul sugan tahay waa xaq oo daliilu keenaya. Wajaadilun bilatii hiya axsan. Marka waa amar ilaahayna amray mujaadalada, taasi waxay daliil u tahay jamiicu alkhusuumaat waljidaal inaanu madmuum ahayn. Waxa ilaahayna amray waaba cibaado, wajaadilun bilatii hiya axsan, lakin waa inay noqoto bilatii hiya axsan, sida ugu wanaagsan waa inay doodaasi ha u dhacdo. Waxaa kaloo ilaahay uhi walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan, ahlulkitaabka hala doodina inay doodaasi sida ugu wanaagga badan u dhacaysa mooyaane, ila aladiina dalamuu minhum, kuwaasuu ilahay ka soo reebay. Oo kuwa iyaga dooda, kuwa dhaalimiintii waa kuwe? Waa almucaanidiin ilxaq, kuwa iyadoo xaqi u caddaaday haddana oo qaamat calayhim alxuja xaqii la murmaya, baqi iyo ictidaa samaynaya. Kuwaas iyaga dooda lala doodayaa waajib maaha inay noqoto bilatii axsan, sida ugu wanaagsan inay u dhacdo. Waxa waajiba un si wanaagsan inay u dhacdo. Sida wanaagsanina waa sida aanu ku jirin dulmi iyo ictidaa. Dulmiga iyo ictidaaga waxaa ka mid a khasmigaagu walow gaalba ha noqdee inaad ku been abuurato, waxaanu odhan aad ka sheegto.
Waxaanu qabin aad tidhaahdo wuu qabaa. Xaq uu leeyahy inaad duudsido, tusaale ahaan isagoo caalima inaad tidhahdo waa jaahil, waxba garan maayo, adoo og inuu caalim yahay, lannu qad yakunu caaliman daalan, caalim lunsan qofku wuu noqon karaa. Marka bilatii hiya xasana ayaa lagula doodayaa ka mucaanidka ah, bilatii hiya axsan in lagula doodaa waajib maaha. Bimacnaa waa la radinayaa oo waa la muujinayaa jahligiisa hadduu jaahil yahay. Jaahil baa tay baa la odhanaya, dadka waxaa lagu odhanaya waa jaahil, waxaa la odhanaya waa daal, waa lunsanya, waa munxarif, waa mubtadic, waxaba waa lagu odhan karaa. Oo taasi diidi mayso inay dooddu noqoto dood wanaagsan, waxay diideysaa in doodda u wanaagsan inay noqoto. Ilaahayna subxana wa tacaala dadka waa qaybiye oo qaar doodda lagula doodayo wuxuu sheegay doodda u wanaagsan inay noqoto, sida u wanaagsan inay u dhacdo. Qaarna doodda lala doodayaa sida wanaagsan inay u dhacdo, sida u wanaagsan maaha, sida wanaagsan waa inaanay noqon sayi-a un, mid xun oo dulmi iyo ictidaa iyo baqi iyo ku jiro waa inaanay noqon. Shar arrintana kuma gaar aha ahlulkitaabka, bal xataa dadka muslimiinta ee lunsan way shamlisanaysaa. Waa ka Ibnu Rajab raximah llahu tacaala risaaladiisa uu kaga hadlo farqiga udhaxeeya nasiixada iyo tacyiirka. Wuxuu sheegaa dadka khaldamay laba nooc inay yihiin: qof ahlulxaqa laakiin zallat qadamuh, manaa masale ku simbirraxday, masalada waa lagala doodaya, bilati hiya axsan baa lagula doodaya, macnaa lama durayo, laa yutcanu fiih walaa yuqdax fiih walaa yujarax. Waxaa kaloo sidaa mas'alada u dhigaba Albarbahaari kitaabkiisa Sharxu Sunna. Nooca labaad waa dad baatilku uu u yahay asal iyo manhaj. Mid waxaa asal u ah xaqa, caqiidatuhu waa caqiidat lxaq wamanhaju waa manhaj lxaq, lakin masalu ku khaldamay. Midna manhaj baatilu asal ahaanba ku socdaa, diin uu ka dhigtay. Waa kala duwan yihiin labadaas. Marka had iyo jeeraale waxay dadku soo qaataan wajaadilum bilati hiya axsan, ee istinaaga aayadda kale ku jira waa walaa tujaadilu ahla alkitaab ila bilati hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum, way ka tagaan. Taasina waxay keentay in xukumkii Ilaahay la bedelo oo la idhaahdo dadka oo dhan waxa waajiba mujaadalatuhum bilati hiya axsan, oo la waajibiyo qof kasta oo lala doodayo noocu yahayba doodiisu inay noqoto bilati hiya axsan, sida ugu wanaagsan mid u dhacaysa. Taasina macnaheedu waxa weeyaan labada aayadood mid baa la qaatay, midna waa laga tegey. Oo aayadda dambe aayadda hore way fasiraysaa, aayadda dambe dadkay qaybinaysaa. Qaar ay waajibtay in lagula doodo bilati hiya axsan, iyo qaar ay waajibtay in lagula doodo bilati hiya xasana, bilati hiya axsan aanay waajib ahayn in lagula doodo, waana sifadoodana waa ku xidhanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ducada uu ku ducaysan jiray fi tahajud: allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu. Anoo adiga ku kaalmaysanaya baan dooday wey, waan u dooday liixqaaqi alxaq wa ibtaali lbatil. Wa ilayka xaakamtu. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka khusuuma iyo jidaal mamduuxi inuu jiro ayaa xadiidkaasina uu tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam camal wanaagsan oo Ilaahay uu ugu tawasulay ayuu ka dhigay khusuumadaas, alkhusuumatu bicilmin wa xaqin, isagoo cilmi markaa ku doodaya, xaqna u doodaya, baatil iyo ehelkiina radinaya uu dooday. Aimatu sunnana khusuumadan markaa ay kutubta ku sheegayaane ay leeyihiin Ahlu Sunna waa caqiida, waa in la iska daayo laga tago, khusuumo oo dhan maahe, waa alkhusuumatu almadmuuma.
Oo sifaadkeeda iyo awsaafteeda aynu sheegnay. Waxyaabaha casrigan jira waxaa ka mid ah ee kitaabka iyo sunnaha iyo kalaamkii aimatu salaf khilaafsan in la yidhaahdo cidna yaa la radiin, qofka koox radiya ama qof mucayana radiya in la yidhaahdo waa min alghulaat, ghulaadda ayuu ka mid yahi. Taas waa mukhaalifa lilkitaabi wasunna. Kitaabkii baa ina amraya ciddii baatil la timaado baatilkiisa in la radiyo. Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Baatil kasta waa munkar, munkarkana in la nahyiyo ilaahay waajibiyey. Nahyintiisana waxaa ka mid ah in la idhaahdo waxaasi waa baatil wey oo waa munkar. Nabiguna alayh salatu salam wuxu uhi man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi fain lam yastatic fabilisani fain lam yastatic fabiqalbi wadalika adcafu liiman. Qur'aanku firaq buu radiyey, kooxa ayuu radiyey, kadalika sunaha nebiga, xadiida nebiga alayh isalatu wasalaam. Salafku laga soo bilaabo saxaabada ilaa yowmina hada ciddii raacday radinta way wadaan. Waraddu calaa man khaalafa alxaq yuxfadu bihi ddiin, diintaa lagu ilaaliyaa oo dadka ayaa lagu toosiyaa, oo kii khaldamay laftiisa haddii khaladkiisa looga aamuso waxaa lagu sameeyey waa kish. Qofkii oo baatin aad aaminsantahay inuu khaldan yahi, haddaad u muujiso inuu saxsan yahay, dadkana aad u muujiso inaad isku mid tihiin, fa anta khashaash, kish baad samaysay. Nebiguna wuxu uhi man khashana falaysa mina, wa acdamu lghish waa alghishu fi ddiin wey, waa qishka waxa weeyaan diinta gala, qishka ugu daran. Marka inta waajibkaa sharcigaa ee raddu calaa man khaalafa alxaq laga aamusay ayaa haddana waxaa lagu daray mid kaloo ka sii daran oo ciddii ku qumaysay in lagu dhaleeceeya oo lagu qabsado. Wadaadada qaar baa ku odhanaya cid walba waad ka hadashay, timooyin baad ka hadashay, suufiyaad ka hadashay, kanaad ka hadashay, waqad qaaluu lidalika abixaqin am bibail, xaq baan kaga hadlay mise baatil? Haddaan baatil kaga hadlay io caddee, anaa ka noqonaya. Haddaan bixaq kaga hadlayna, tunkiru alkalaama fi nnaas bixaq, dadka xaq in lagaga hadlo miyaad diideysa? Alaysa hada min diin illah? Waxaanan arkay masaladaas si gaar ii xusuusiyey nin wadaada tarjame u sameeyey oo ammaanaya. Waxyaaba ku ammaanaya waxaa ka mid ah annahu laa yatacaradu liaxad, cidnaba inaanu u banbixin, shaksi iyo jamaaco iyo cidnaba inaanu magacaabin, masaa'il guudun inuu ka hadlo. Taasi ma diintii ilaahay baa taasi? Ma qur-aankaa sidaa yidhi? Axaadiida nebigaa sidaa tidhi? Ma salafkii aynu leenaha lagu dayduu dhaqankoodu sidaa aha? Goormay dadku helayaan diin saafi ah oo la barax tiray? Haddii la idhaahdo baatilka iyo munkaraadka iyo bidaca iyo muxdathaadka ha laga aamuso, goormay dadku diin saafi helayaan? Xataa dadkii caamada ahaa ayaa imika laga dhaadhiciyey inaanay cidina cid radin, oo hadduu sheekh masale ka hadlo ama qolo radiyo odhanaya, sheekh miyaad inaga daysid, waa muranku ma fiicne, oo iyaga laftoodii fatwoonaya. Caamadiiba xataasi gashay. Caamadu imika inta ahlulbaatilka ay yaqaanin iyo inta baatilka ay yaqaanin say ku barteen? Waxay ku barteen in loo sheegay, soo ma? Haddaan loo sheegi lahayn may barteen oo looga aamusi lahaa. Qaala raximah llahu tacaala: wayuhbituuna, waxay sugayaan ahlu sunna khilaafata Abi Bakrin radia allahu canh, Abu Bakar khilaafadiisii iyo madaxtinimadiisii bacda rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay dabadii hogaamiyaha ummadda uu noqday. Biikhtiyaari saxaabati bay ku sugayaan saxaabada doorashadooda iyaahu isaga ay doorteen, bimacnaa beycada ay la galeen. Abu Bakr radi allahu canhu waa khaliifatu rasuuli illah, waqad ajmaca asaxaabatu cala dalik, saxaabaduna taa waa ku ijmaaceen.
Qofka markaa cid kale ka horeysiiyaana, sida Ayub Sikhtiyaani iyo alimaamu Axmed ay yidhaahdeen, faqad azra bilmuhaajiriina walansaar, wuxuu tanaquso hadalkoodana waxba ka soo qaadin, muhaajiriin iyo ansaar baanu hadalkoodii waxba ka soo qaadin. Abu Bakr radia allahu canhu khilaafadiisu waxa ay ku sugnaatay cinda ahli alsunna biishaarati min الnabiy calayh الsalaatu wasalaam wa ijmaacin min asaxaaba. Nebigu ma nasgarayn, laakiin waa ishaaray. Bal culamada qaarkood waxay dhahaan alkitaab wasuna walijmac bay ku sugnaatay. Axaadiis badan buu nebigu ku ishaaray inuu yahay awla annaasi bilimaamati bacdahu, ummadda hogaaminteeda ka u mudan rasuulka dabadii. Bal nebigu siduu ula dhaqmi jiray markuu noolaa waxaa ka dhashay xataa gaaladu inay aaminaan Abubakar inuu yahay qofka nebiga calayh salatu wasalaam kusoo xiga. Fii ghaswati Uxud, Abu Sufyaan wuxuu lahaa isagoo dhawaaqaya: "Ayna Muxamed?" Yuu ku xigsiiyey? "Ayna ibnu Abi Quxaafa?" Limaada buu Abu Bakar nebiga calayh salatu wasalaam ugu xigsiiyey? Siduu nebigu calayh salaatu wasalaam dadka kale uga horreysiinayey oo uga soo dhaweysanayey ayaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam istakhlafa Abaa Bakrin fi limaamati suqra. Abu Bakar wuxuu ka dhigay khaliifatahu ka uga dambeynaya tukinta ummadda, saasuu ka dhigay. Xataa Cali bin Abi Taalib baa arrintaa qiray una daliishaday inuu yahay awla nnaas bilkhilaafa. Qadama rasuulu llahi Abaa Bakrin fasallaa binnaas waqad ra'aa makani wama kuntu gaa'iban walaa mariida. Rasuulku Abubakar buu dad hormariyey oo dadka tukiyey, inaan jooga way arkayey, manaan maqnayn, manaan xanuunsanayn. Walow araada an yuqadimanii laqadamanii. Hadduu nebigu doonaya inuu aniga horeysiiyo dadka u tilmaamo inaan ahay alkhaliifata bacdahu, anuu odhan lahaa dadka tuki. Wuxu uhi: "Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas." Faradiina lidunyaana man radiyahu rasuulu llahi lidiinina. Adduunyada inuu nagu hogaamiye waxaan raalli uga noqonay kuu rasuulku raalli ku noqday diinta inuu nagu hogaamiyo. Aajuri baa ku wariyey fi kitaab shariica. Aimadu istikhlaafka oo u daliishan jireen khilaafada Abubakr. Cabdullahi ibn Mubaarak wuxu uhi: "Istikhlaafuhu wa amruhu an yusaliya binnaas." Ibnu Bata wariyey fi libaana. Gabadh baa rasuulka u timi, sida Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, iyadoo su-aal weydiinaysa. "Irjicii ilaya, igu soo noqa," buuri rasuulku. Markaasaa waxay tidhi: "In lam ajidka, haddaanan ku helin ka waran?" Qaala: "I'ti Abaa Bakrin, i'ti Abaa Bakrin, Abubakr u kaalay," buu yihi. Bukhaariyo Muslim waa ishaara ilaa khilaafati. Markii nebigu yihi kitaabii keena, ee waxoogay la yara buuqe uu yihi iga baxa, rasuulku wuxuu yidhi: "Ya'ba allahu warasuulu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr." Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta Abubakr cid aan ahayn ma doonayaan. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Riyadii nebigaa ka mid ee Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Waxaan arkay buu ihi sidii waadaan ceel laga darayo, markaasaan ka soo daray buu uhi nebigu. Uma akhadaha Ibnu Abi Quxaafa, dabadee waxaa qaatay Ibnu Abi Quxaafa Abubakr, fanazaca minha danuuban aw danuubeyn, waadaan iyo labu ka daray. Wa fii nascihi dacfun wallahu yakfiru lahu. Soo jiidista waadaanta uu soo jiidayana dacfi baa ku jiray, wallahu yakfiru lahu. Kadibna Cumar ibnu Khadaab baa qaaday. Marka dacfigani wax lagu liidayo ama lagu tanaqusayo Abubakar maaha. Macnuu waxa weeyaan wax badan baan u suurtogelin Abubakr oo muddatu khilaafatii horta way gaabnayd. Waa ta labaade, inshaqala biqitaali lmurtadiin. Abubakr wuxuu ku mashquulay shaqadii u weyneyd ee u wanaagsaneyd ee uu qabtayna ahayd inuu la dagaalamay murtadiintii. Halka Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wakti dheer uu helay oo 10 sannadood uu ahaa khaliifa. Wax umuur daakhiliya oo mashquulisaana waktigiisa aani jirin. Watafaraqa waxa weeyaan lilfutuuxaat, Walimasaalix almuslimiin oo u tafaruqu u gacan banaanaaday jihaadka iyo furashada dhulkii gaalada qabsashadiisii iyo masaalixda muslimiinta iyo nidaaminta maamulkooda inuu ka shaqeeyo. Laakiin kulu xasanati liabi bakrin fahiya kulu xasanati licumara fahiya xasanatu liabi bakr. Wanaag kasta oo Cumar uu shaqaystay, ajarku Cumar ka helay mid leeg ayuu Abubakarna ka helaya, leanna Cumar yaa ka dhigay khaliifat almuslimiin dabadii Abu Bakr radia allahu canhu, isaga ayaa ku dardaarmay inuu khaliifat almuslimiin bacdahu inuu noqdo, istakhlafahu, cahida ilayh, awsaahu ila alkhilaafa, awsa alkhilaafata ilayh. Marka wuxuu soo gelaya xadiidku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Khayrka iyo man sana sunata xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha. Alxasan ibn Lxasan ibn Cali bn Abi Taalib radia allahu canhum ajmaciin ayaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu Cali bin Abi Taalib khaliifada ka dhigayo sida salaada iyo soomka iyo zakada iyo u caddeeyey buu caddayn laha, yani war cad bu arrintaa ka odhan laha. Waxaana hadday taasi jirtayna Cali bin Abi Taalib dembi weyn inuu galay bay noqon lahayd buuhi, iyadoo nebigu isaga uu kula ballamay inuu khaliifat almuslimiin wa imaamahum noqdo, inuu doonan waaye oo uu iska daayo amarkii nebiga uu dayaco uu khilaafay. Marka waxaanay dhuraan rawaafidu wax asalla maaha, waana wax waaqici saxaabada khilaafsan. Wa Caliyun baayaca Abaa Bakr radi allahu canhu, Abubakar beecu la galay, imaam muslimiin buu arkayey oo axkaamtiisu naafida ay tahay. Alaa tarda an takuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa. Waxyaabay daliishadaan bay ka mid tahay, wax daliilna uguma sugna. Oo Haaruun ma markuu Muuse dhintay buu khaliifo noqday? Ma fi. Waa istikhlaafkii Madiine un oo Muusa markuu limunaajaati rabbihi u baxay ayuu Haaruun qoomkiisii kaga sii tegey. Marka nebiguna Cali buu Madiine kaga sii tegey. Markaasay munaafiqiinta qaarkood ku dhaleeceeyeen, idhahdeen dumarkii carruurtii baa lagu reebay. Markaasuu nebigu ui miyaad raalli ku ahayn inaad iga taagnaato mansiladii uu Haaruun Nebi Muuse ka taagnaa? Oo Nabiyullaahi Muusa Haaruun ayuu kaga sii tegey qoomkiisii, nebiguna calayhi salaatu wasalaam reer Madiine ayuu Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu kaga sii tegey. Maxaana xadiidku uu tusinaya waa intaas wey. Hadduu macnihiisu yahay anta alkhaliifatu bacdii, muxuu Cali u sheegi waayey oo ugu doodi waayey? Muxuu u dalbi waayey? Muxuu ciddii waxa weeyaan arrinta noocaasiya ka qaaday ee dulmi kaga qaaday uu ula hadli waayo, ula dagaalami waayo, u radin waayo, arrinkooda u caddayn waayo? Haddii la idhaahdo waa baqanayay, iyada lafteedu dee waa Cali oo la caayay wey. Haddii la idhahdo khilaafka iyo sharkuu diiday waayo, markuu isagu khaliifo noqday muxuu odhan waayey wixii hore o dhami waa baatil iyo waxba kama jiraan? Waa masalada daraaddeed ay u gaalaysiiyeen saxaabada badankooda. Waxay leeyihiin arrin uu nebigu nasgareeyey bay khilaafeen oo imaamadii bay Cali ka qaadeen oo cid kale ay siiyeen. Uma khilaafatu Cumar, uma khilaafatu Cumar baa ku xigtay, ama uma khilaafata Cumar, uma yuhbituuna waxay sugayeen khilaafata Cumara bay sugayeen bacda Abi Bakr radi allahu canhu, biistikhlaafi Abi Bakrin bay ku sugayaan. Abi Bakr iska dambaysiintiisii iyahu isaga uu iska dambaysiiyey, ee bimacnaa uu dardaarmay alkhaliifatu bacdahu inuu isaga noqdo. Intaasoo qurana maahee, waitifaaqi lummati bacdahu caleyh, ummaduna Cumar radi allahu canhu imaamadiisa iyo khilaafadiisa way isku waafaqday. Marka biijmaci asaxaaba ridwan ullahi calayhim, istikhlaafi Abi Bakr wa ijmaci asaxaaba ayay imaamadiisu ku sugnaatay. Nebiguna xadiidka qaar waa ku ishaaray, sida xadiidkii riyada oo kale ee aynu akrinay. Uma khilaafata Cuthmaana bay sugayaan radia allahu canhu Ijtimaaci ahli shuuraa bay ku sugayaan, wadatashiga ehelkiisa iswaafaqoodii iyo wasaa'ir muslimiin, muslimiinta kaloo dhan caleyhi isaga ay isku waafaqeen. Can amri Cumara saadiriina xaalayin kuwa ka fulaya can amri Cumara, Cumar amarkiisi. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu markii la dhaawacay istikhlaaf shaksi mucayana muu samayn, arrintana sidaa kagama aamusinoo talada muslimiinta ugama hadhin, bal arrin labadaa udhaxaysa ayuu sameeyey. Oo wuxuu yidhi in istakhlaftu faqad istakhlafa Abu Bakr, haddaan cid u dardaarmo khilaafada Abubakarba cid buu u dardaarmay, dee isagoo Cumara buu u dardaarmay. Wain taraktu listikhlaaf faqad tarakahu nabiyu alayh salatu wasalaam, haddaan ka tagana nebigu waa ka tegey. Shaksi mucayana nas uu ku istikhlaafay nebigu alayh isalatu wasalaam macnaa ma jiro. Culimada qaarna waxay idhahdaan wuxuu u jeedaa istikhlaaf markaa maktuuba ma samayn nebigu oo qoraal ah, uhi dabaday hebel baa khaliifo. Marka muxuu sameeyey? Lix saxaabi oo ku doortay inuu yidhi nebigaa geeriyooday isagoo raalli ka ah ayuu arrinta talada u dhiibay, ui idinkuu qof iska dhex doorta. Lixdu waxay ka mid yihiin alcashara almubashiriin biljana, tobankii jannada loogu bishaareeyey, waa Cuthmaan iyo Cali, Zubayr iyo Talxa, Sacd bin Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf. Waa lixdaas aladiina tuwufiya rasuulu llah wa huwa canhum wa huwa raadin canhum, rasuulka ilahi baa geeriyooday isagoo raalli ka ah, taasuu ku doortay. Cabdillaahi ibnu Cumarna ha idinla jooga buu uhi, walaysa lahu min alamri shay, isagoo waxba kuma lahaa arrinka, macnaa isaga lama dooran karo, khaliifo lagama dhigi karo, xataa cod ma leh. Lakiin haddii lixdu ay saddex iyo saddex u qaybsamaan, marka inuu cod yeelanaya ayuu sheegay, yacanaa qowlkiisa labadaa saf lagu kala rajaxayo ama labada qowl lagu kala rajaxayo. Lixdaas saxaabi saddex tanaasaluu biikhtiyaarihim, iyagaa arrinta markiiba iskaga hadhay, waa Zubayr, Talxa iyo Sacad. Annagu diyaar uma nihin bay yidhaahdeen inaanu khaliifo noqono bacda Cumar. Saddexaasi ma baxeen. Waxaa isku soo hadhay Cuthmaan, Cali iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ku baxay saddexdaa isku soo hadhay baa isku waafaqay isna inuu ka hadho. Waxaa isku soo hadhay Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhuma. Marka Cuthmaan radia allahu canhu ayay doorteen, muslimiintii oo dhamina arrintaa way ku waafaqeen. Riwaayadda odhanaysa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa xataa dumarka iyo caruurta wax ka weydiiya cidda khaliifo noqonaysa waa daciifa, waana ta xarakiyiinta mucaasiriinta ay ku bineeyaan uqiil samaynta doorashooyinkan dimuqraadiyadda farca ka ah, oo taladii iyo hogaamintii ummadda in xataa dumar iyo carruur wax laga weydiiyo. Lam yakun dalika, waa riwaaya daciifa wey, bal saabiqiintii iyo ahlulxalli walcaqdiga ayuu kala tashaday oo arrintaa wax uu ka weydiiyey. Abubakar markii Saqiifa bintu Saacida lagu doortay, dumar iyo caruurtoona meesha ma joogin, waxna lagama weydiin. Wakadalika man bacdahu, khulafadii ka dambeeyeyna sidaasoo kale guryahooday dumarku markaa fadhiyeen, jihaadna laguma waajibin, inta badanna kama qeyb gelahayn, arrimaha waaweyn ee muslimiintana lagama talagelinahayn, ragga ayaa ummadda u go-aaminayay. Marka waxaasina waa riwaaya daciifa weeye, riwaayadda noocaasi ah. Waxaan imika gaalada xaggeeda laga keenay shabah oo doorashooyinkan simaya muslimka iyo gaalka, qofka faasiqa iyo saalixa, ragga iyo dumarka, yar iyo weyn. Almuhim qofku muwaatin ma yahay un shardi ka dhigaya ee ka hor imanaya adilada uu ka mid yahay qowl llahi tacala fanajcal muslimiina kalmujrimiin ma lakum kayfa taxkumuun. Taladii ummadduna inay lunto sababaya.
Waxaa laga yaaba dadka qawqaaga iyo wax magaratadu, waana sida ay tahayba, inay ka badan yihiin dadka ahlulxalli walcaqdigaa ee maslaxada dalka iyo dadka ka talinaya, ee qof ummadda hogaamin kara u dooraya. Marka dadkaas dee markay bataan, waana inta badanna iyagaa badan, te waxaa dhacaysa taladii ummaddu inay lunto, taasaa dhacaysa, waana sida muslimiinta meelo fara badan ku haysata. Waay, Imaamu Axmed raximah llahu tacala wuxuu sheegay khilaafatu Cuthmaan inay awkad ay ahayd, waayo muslimiinta ayaa ku ijmaacay oo dee qof ka takhallufay lam yatakhalaf can beycati axad, axad kama takhallufin oo kama hadhin beycadiisa. Xataa Abubakr radi allahu canhu dad baa ka hadhay. Qofku inuu khaliifo noqdona shardi maaha, uma aha an yajmaca calaa khilaafatihi annaas, bal jumhuuru ahli alxalli walcaqd wa mucdamuhum mar haddii ay beycada la galaan fahuwa alkhaliifa, walow haba jiraan dad ahlulxalli walcaqdiga ka mida watakhalafuu can beycatihi, beycadiisa ka hadhay haba jiraan. Bacda 6 ashhur buu Cali bin Abi Taalib beycada la galay Abubakr radi allahu canhu. Waay, qaala uma khilaafata Caliyin, uma yuhbituuna, waxay sugayaan khilaafata Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxay ku sugeen bibeycati man, mid beycadii baayaca la beecooday Cali oo min albadriyiina ka mida, saxaabadii Bederka qeyb gashay. Camaar ibni Yaasir beycadiisii bay ku sugayaan, Wasahl ibni Xaniif beycadiisii bay ku sugayaan, waman tabicahumaa, iyo ciddii raacday beycadooda min saa'ir saxaaba, saxaabadii kalea, maca saabiqati, iyadoo lala qabo dheereyntu u dheereeyey u horreeyey islaamnimada iyo wa fadlihi, iyo dheeraadka uu dadka kala dheeraa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Marka khilaafatu Caliyin radia allahu canhu iyadana saa uu sheegay musanifku Ahlu Sunna waa sugayaan. Imaamu Axmed markii tafdiilka la weydiiyey, ibnu Cabdullaahi uu weydiiyey, sida Kitaabu Suna licabdillahi bni Axmed ku sugan, wuxuu yihi Abu Bakr uma Cumar uma Cuthmaan wa Caliyun alraabicu min alkhulafaa. Masaladii tafdiilka iyo masaladii khilaafadu isku xidhay. Markaasaa wuxuu leeyay Cabdillahi bnu Axmed, waxaan idhi ina min annaasi man yaquul inahu laysa bikhaliifa. Dadka qaar ba waxay leeyiin khaliifaba ma ahayn oo de waa la isku khilaafay arrinkiisa. Hada qowlu suu radi. Qaala asxaabu rasuuli illah ya amiira almuminiin afanukadibuhum? Saxaabada ugu yeedhay amiir lmuminiin inuu yahay, miyaynu beenin? Waxa been bay sheegayeen, amiir lmuminiin ma ahayn. Waqad xaja binnaas waqaطca warajam, fayakunu hada ila khaliifa. Isagaa dadka xajisiiyey, qaar gacmaha ka jaray, waxaday, qaar rajmiyey, bimacnaa xuduuddiibu oogay. Dee khaliifun baana arrimaha noocaasiya sameeyo, cid waliba iskama fuliso xuduudda. Khilaafada afartooda waxaa tusinaya xadiidu Safina cinda Abi Daawuud watirmidi. Nebigu wuxu uhi khilaafatu nubuwati 30 sana, khilaafatu nubuwa 30 sanood, uma yu'ti illaahu mulkahu man yashaa. 30-kaa dabood Ilaahay wuxuu siinayaa mulkigiisa iyo madaxtinimada cidduu doono. Safiinana waa u daliishaday. Qaala Safina lisaciid ibnu Jahmaan oo xadiidka ka warinaya, wuxuu ku yihi fakhud sanatay Abi Bakr, 30-kaa sanadood tirsa buu ihi, ka bilow 2 sanadood Abubakar oo ahaa khaliifa, iyo wa cashra Cumara, iyo 10-kii Cumar, wa 12 liCuthmaan, iyo 12 sanadood oo Cuthmaan oo khaliifa aha, iyo wa sittan licaliyin. Marka 30-ka soo saa kuma dhama. 6dii biloode ka dhinayd 6da sanadood ee Calina, Xasan ibnu Cali radi allahu canhu ayaa buuxiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma yu'ti illaahu mulkahu man yashaa, oo meliknimadii iyo boqornimadii Mucaawiyana halka waa ku ishaaray. Waxaa ka dambeeyey 30-kaas sannadood khilaafatu nubuwa ay shaqaynaysay Mulku Mucaawiya radi allahu canhu awalu muluki lmuslimiin ahaa ayaa ka dambeeyey. Xadiidka Imaamu Axmed waa tasxiixiyey, si Abu Zurca Dimashqi taariikhdiisa uu ku sheegay, waana deliishaday khilaafatu alkhulafaa alarbaca buu deliishaday, sida Shekh Islam Ibnu Taymiya uu ku sheegay Minhaaj Sunnaha mujaladka afraad safxada 402. Qaala wayaquuluun, waxay odhanayaan Ahlu Sunna ictiqaadsayn bitafdiili asaxaaba, saxaabadii fadilistooda, aladiina saxaabadaasoo radia allahu ilahay u raali noqday canhum iyaga ka raali noqday, liqowlihi qowlka Ilaahay awgii uu yihi: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Laqad radya dhab ahaan waa raali noqday allahu ilaahay can ilmuminiina uu ka raali noqday, id goor buu ka raali noqday yubaayicuunaka ay beeco kugula gelayaan taxta shajarati geedda hoosteeda. Marka waa asxaabu beycati Ridwaan, beycadii la odhan jiray beycatu Ridwaan oo saxaabadii nebiga la gashay 1400 iyo 1500 inta udhaxaysay ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uhi: lan yadkhula annaara axadu baayaca taxta shajara, naar geli maayo axad nebiga beeco kula galay geedka hoostiisa. Marka Ahlu Sunna saxaabada ridwaan ullahi calayhim fadli iyo dheeraad ay ummadda kale ka lahaayeen bay sugayaan, bal ummadahoo dhan ay ka lahaayeen marka ambiyada iyo rususha laga reebo. Afdal nnaasi walumam ayay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay ahaayeen. Waxaana taa u daliila adilada tirada badan ee Qur'aan iyo sunnaba leh ee tilmaamaysa inay ahayn khayru nnaas wa afdal nnaas inay ahaayeen. Kayfa laa waqad rabbaahu Muxamadu calayhi salaatu wasalaam, sidaanay saa u noqonan iyadoo uu tarbiyadeeyey Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Saxaabada jumhuur culamaa waxay ku tegeen iyaga laftooda in la kala fadilo, waa kala fadli badan yihin, Qur-aankuna waa ishaaray taas inay kala fadli badan yihin. Wakadalika asaxaaba kaanuu yufaadiluun bayna asaxaaba, saxaabadu say u kala fadli badan yihin waa sheegi jireen. Marka alkhulafaa araashiduun baa afdal saxaaba, siday khilaafada u kala horreeyeen baana u kala fadli badan yihin. Abubakar iyo Cumar tafdiilkooda khilaaf kuma jiro, khilaaf ma gelin bayna ahli sunna, ilaa Cali bin Abi Taalib uu yihi calaa mimbari Kuufa: man samictu yufadiluni cala Abi Bakrin wa Cumara jalladtu xadd almuftari. Kaan maqlo isagoo Abubakar iyo Cumar iga fadilaya 80 jeedal baan ku dhufanaya. Cuthmaan iyo Cali saynu waasitiya kusoo aragnay khilaaf baa mar dhexe galay oo ilaa afar qowl baa Shekhulislam Ibnu Taymiya waasitiyada ku sheega, kuwa Cuthmaan fadilay oo Calina ku xigsiiyey, kuwa Cali fadilo Cuthmaan ku xigsiiyey, kuwa ka tawaqufay sida reer Madiina, waana riwaaya can Imaami Malik, iyo kuwa Cuthmaan fadilay fasakatu, cidda ku xigta aan sheegina halkaa ku aamusay. Kuwa markaa Cuthmaan fadilay reer Kuufa u badnaa waxaa ka mid ahaa alimaam Sufyaan Athawri, Sufyaan ibn Saciid Athawri. Lakiin sida uu sheegay Shekh Lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waa ka noqday, waxaana amru ahli sunna uu ku sugnaaday cala taqdiimi Cuthmaana cala Caliyin, in Cuthmaan Cali laga fadilo. Ilaa Imaamu Axmed raximah llahu tacaala fii riwaayatin canhu uu yidhi qofka Cali ka fadila Cuthmaan waa mubtadic uu bidcaysiiyey, riwaayadna ma tabdiicinayso. Waana ta Shekh Lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu qaatay fi lwaasitiya, laysat min almasaa'il alati yudalalu fiiha almukhaalif, masaaisha qofka khilaafa dalaal lagu xukumaya maaha uu yihi. Masalat lkhilaafa ayaa qofka khilaafa dalaal lagu xukumaya, waayo ijmaacii saxaabada inuu khilaafay bay noqonaysaa. Waay waxaa ku xiga baqiyat lcashara, lixdaas saxaabi baqiyat lcashara, tobanka inta afartaa inta ka soo hadhay. Ibnu Xazm baa markaa isagu shaadoobay fi hadi lmas'ala, fadala nisaء الnabiy alayh الsalatu salaam cala alcasharati almubashiriina biljana, xata alkhulafaa dumarkii nebiga ka fadli badnaa buuri.
Wa hada hayru saxiix, daliil saxiixa oo sariixana male masaladaasi. Ayib, asxaabu badrin baa ku xiga, asxaabu baycat ridwan, asxaabu Uxud, wahaakada. Ahlu Uxud iyo ahlu baycat ridwan ayuhuma afdal, khilaaf baa ku jira. Nusuustuna waxay ayideysaa asxaabu baycati ridwan inay ahlu Uxud ka fadli badan yihin, oo ahlu Uxud markaa fadiilada loo sheegay asxaabu baycati ridwan qur-aankiiyo sunnuhu baa u sheegeen, looma sheegin. Wa qowlihi ay waliqowli ilaahay u uhi wasaabiquuna kuwii dheereeyey alawaluuna ee horeeyey min almuhaajiriina ee muhaajiriin ahaa iyo walansaar iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin mutalabisiina biixsaan xaale ayihin kuwo wanaag ku sifaysan, radia allahu canhum, ilaahay raalli buu ka noqday. Marka waa saxaabo, aayadda hore aayadda dambe ciddan ay sheegaysa inuu ilahay raalli ka noqday. Waman ahbata ka uu sugo allahu ilaahay ridaahu raalli ahaanshihiisa canhu isagoo ka raali noqday, lam yakun ma ahaanayo minhu ilahay xaggiisa ka ahaan maayo bacda dalika, lam yakun ma ahaanayo minhu kaa ilaahay raalli ka noqday xaggiisa ka ahaan maayo bacda dalika, intaa dabadeed, intuu ilaahay raalli ka noqday dabadeed, maa shay ka ahaan maayo yuujibu waajibiye sakhat allahi ilahay cadhadiisa, caza ilaahay isagaa haaliba wajalla weyne. Bimacnaa mar hadduu ilaahay sheegay inuu raalli ka noqday, wax dambe oo ilaahay uu ugu cadhoodaa ka dhici maayo weyaan macnuhu. Walam yuujib ma waajibin dalika arrinkaasoo ah inuu ilaahay raalli ka noqday litaabiciina kuwa raacay uma waajibin ilaa bisharti alixsaan, ixsaan inay ku sifoobaan mooyaane. Waa ciddii saxaabada ka dambeysay oo dhan inay saxaabada ixsaan si wanaagsan inay u raacaan ayuunbay ku helayaan raalli ahaanshaha ilaahay. Hadday saxaabada raaciba waayaan ama si saxa u raaci waayaan, raalli ahaanshaha ilahay heli maayaan. Famankii kaana ahaaday min ataabiciin, taabiciinta xaale uu ka mid yahay kuwa raacay min bacdihim iyaga dabadood, lam ya'ti aan la iman bilixsaani, falaa madkhala gelitaan lahu isagoo uma sugnan fii dalika arrinkaa dhexdiisa, oo raalli ahaanshaha ilahay isaga waxba kuma laha, dee shardigiibaa ka maqan waladiina itabacuuhum biixsaan. Marka waxay ka mid tahay aayaddani aayadaha culimadu weligood ba ay u daliishan jireen in salafka la raaco, lagu raaco fii fahmi addiin wa tatbiiqihi, fahamka diinta iyo dhaqangelinta si saxana loo raaco. Wamanka qaadahu uu cadhogeliyo makaanuhum darajadoodu min allah, ilaahay ay ka heleen, ilahay agtiisa ay ku lahaayeen, fa huwa isagu makhuufun waa mid loo baqayo caleyhi isaga looga baqayo maa shay, shaygaasoo laa shay-a shay acdama minhu ka weyne aanu jirin, xagga xumaanta ka weyne aanu jirin. Oo qofka ammaanta ilaahay uu saxaabada ammaanay iyo darajada uu gaadhsiiyey ka cadhoonaya, ka xumaanaya, ee arrintaasi ay ciil gelinayso, waxaa looga baqayaa arrin wax ka weyn aanu jirin. Arrinka wax ka weyn aanu jirin looga baqaya kufri baa looga baqaya. Liqowli illaahi caza wajala, ilaahay uu yihi muxamedun rasuulu llahi wey waladiina kuwii macahu maciisa ahaaday cala aliimaan ruxamaau baynahum waa kuwo dhexdooda isu naxariista, ashidaau cala alkufaar waa kuwa gaalada ku adadag, ruxamaau baynahum dhexdoodana isu naxariista. Dadka qaarkood baa aayadda u daliishada qof muslima inaan laguba adkaan karin, adkaanaan isaga u dan ahayn baan lagu adkaan karin, lakiin adkaanta isaga danta u ahi min araxmati bihi bay ka mid tahay. Baadilkii tusaale ahaan lagu radinayo si dadka looga reebo baadilka aanay ugu raacin oo dembigoodu aanu dhabarkiisa u fuulin, si isaga laftiisu aanu isu mahadin oo baadilka aanu ugu sii socon, dan bay u tahay. Waa gacantii gacanta meedhiisa suu dhaha shekhu lislaam Ibnu Taymiya, almu'minu lilmu'min kalyadayn taghsilu ixdaahuma alukhra waqad laa yanqalicu lwasiku ila bishayin min alkhushuuna. Dee gacanta uska gamaray in la lagu adkeeyo oo la cadaadiyo mooye si kale aanu kaga go-ahayn, dee cadowtinimo mid loo cadaadinayo ma aha oo loo xoqayo oo gacanta kale loogu adkeynayo, waa danteeda uska gaal la rabaa in laga jabo.
Marka hadduu qasdigu yahay qofka muslimkaa baatilka uu sameeyey marka la radinayo inuu baatila ka soo noqdo, in atbaacuhu cala lbaatili aanay tiro badan si aanu dembigiisa u badan, de arrintaas isagay dan u tahay sooma. Ilaa qowli laga gaadho ilah uhi wamathaluhum, sifadoodu fi linjiili, injiil dhexdeeda, ka zarcin, Zarc sifadii oo kale weeye, zarca soo akhraja soo saaray shat'ahu furuucdiisii, oo faaazarahu, oo markuu soo saaray dabadeedna xoojiyey, faracii buu xoojiyey. Fastaqlada waa xoogeystay zaracii, fastawa waa ekaaday calaa suuqi, jiridiisuu ku ekaaday. Yucjibu waa cajab gelinaya azuraaca, beeraleyda. Muxuu Ilaahay mathalka iyo tusaalaha saxaabada ugu yeelay? Liyaqiida, si uu uga cadhogeliyo, bihim iyaga alkufaara, gaalada. Marka shaigu zaracu wuu iska soo hoos baxaa, sida tusaale ahaan muuskoo kale iyo dee dhir badan. Shaigu waa geedka yaree geedka kale xididkiisa ka baxaya wey. Marka dee geedkii uu xididkiisa ka baxay ayaa xoojinaya oo inuu dheeraado u kobco, xididkiisu ka baxay sababaya. Kadibna way labadii istaageersanayaanoo zaracii xididkiisa laga baxay isna dee jirid xoog badan buu yeelanaya. Waaya, marka macnuhu waa maxay? Saxaabadu ridwan ullahi calayhim horta zarac oo kale ayay ahaayeen xagga marka la eego nafciga iyo waxtarka. Suu zaraca waxtarkiisa u badanyay baa waxtarkooda u badnaa, saa awgeed baa zaraca loogu tusaaleeyey. Sida zaracu uu isaga hoos baxana waa isaga hoos baxayeenoo kuwooda yaryar ee kuwa weyn ka daba dhalanaya iyagay haleelayeen, waddadooda ay hayeen, nafcigoodoo kalena ay lahaayeen. Fa akhbara wuxuu ku waramay Ilaahay annahu Ilaahay jacalahum inuu ka dhigay saxaabada kaydan, macnaa cadhogelin inuu uga dhigay lilkaafiriin, gaalada, kuwa ay gaaladu ka cadhoodaan inuu ka dhigay. Markaa dee qof gaala ayuunbaa saxaabada ridwan ullahi calayhim wanaagoodii ka cadhoonaya, qof muumini ka cadhoon maayo. Sida Ilahay aayadda kale uu ku sheegay, waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluun rabbana kfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliiman. Waxaa la mid ah aayadda xadiidka uu yihi nebigu laa yuxibuhum, Ansaar maruu ka hadlay, laa yuxibuhum ila mumin walaa yubqidhum ila munaafiq, man axabahum axabahu llah waman abgadahum abgadahu llah. Muslim baa wariye can ilbara. Markaa saxaabada oo dhan ama jumhuurtooda qofka naca ee cadho iyo nacayb qalbiga ugu haya ama takfiiriya waa gaal weeye. Suurtagal maaha dee saxaabada oo dhan arrin dunyawiyi inay dhex marto oo keento dee inay isku dhacaan. Saxaabado dhan wuxuu u nacay waa diintoodu ku nacay oo uu ugu cadhooday, marka kaasi waa kufriya. Lakiin saxaabi mucayana waa dhici karta qofka inay isku dhacaan, saxaabada qaarba de waa isku dhici jireen. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.